Xalfad lagu dhiirigelinayay laguna furayay dugsiga hoose dhexe ee Canjiid ayaa ka dhacday dugsiga hoose dhexe ee Canjiid ee gobolka Sool. Sida warkan uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Shaqale.
Xaflad iskugu jirtay dhiirigelin iyo furitaan sanad dugsiyeedkan ayaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Canjiid ee degmada Laascanood, gobolka Sool, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Canjiid iyo weliba ardayda ay weheliyaan waalidiintooda. Maamulka dugsiga hoose dhexe ee Canjiid, Maxamed Saleebaan Canshuur, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa uu soo maray dugsiga hoose.
Sanadahan oo kale marka la gaaro sanad walba in xaflad loo qabto ardayda dugsiga hoose dhexe ee degmada Canjiid, si ardaydu ay u noqdaan arday ku dhiirada waxbarashada islamarkaana tayo yeesha. Runtii sida idinkaga muuqanaysa ardaydan iminka 4 sano ayay hadeer waxbarashadu socotay, meel fiican bay runtii waxbarashadu hadeer maraysaa, waa sanadkii afraad. Khayr Allaha siiyo. Waxaa weeye runtii macalimiintu waqti adag bay geliyeen iyo maamulkuba inay waxbarashadu si fiican u socoto degmada. Waalidiintuna si fiican bay runtii uga qayb qaataan waxbarashada ka soconaysa degmadan Canjiid. Waxaan wax ku wadno runtii waa iskaa wax u qabso, cid kale oo runtii hadeer waxaan runtii wax naga tartaa ma jirto, laakiin waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan. Waan halkan ka salaamayaa jaaliyadda oo iyadu runtii mug ka qaadatay. Waxaan kaloo halkan runtii uga mahad celinayaa Xaaji Maxamed Jabuutaawi oo isagana kaalintiisa ka qaatay, Doctor Obsiye. Isbedel baa dhacaya xagga waxbarashada ah, si horumar looga gaarana runtii waxaa loo baahanayaa dhaqaale iyo wixii lagu bixi lahaa hawsha lagu wadi lahaa. Marxalado kala duwan buu runtii iskuulkani soo maray, waxaana la furay 10-kii bishii tobnaad 10-keedii 2016. Maanta waxaynu ku jirnaa 2019, waa 4 sano oo runtii buuxda. Runtii sharaf bay noo tahay in maanta runtii uu horumar sameeyey iskuulku. Waxaad arkaysaan iskuulku runtii ma dayacnayn markay waxbarashadu runtii bilaabanaysay. Waxaanu ku dhisanayna waa iskaa wax u qabso oo cid runtii naga kaabtay ma jirto. Waxaan runtii leenahay oo aan ka codsanaynaa waxbarashadan degmada Canjiid ka socota in ay cid kasta way u furan tahay inay nagala qayb qaataan, si aan ugu dhiirano horumarkan aanu runtii ku soconno iyo sida ay runtii waxbarashadu noogu socoto. Baahiyuhu way fara badan yihiin runtii, waxaa noogu weyn waa biyaha, number one. Degmadan waxay u baahan tahay number one waa biyo.
2019 ilaa 2020 weeye sanad dugsiyeedka aanu furanayna haddeer dugsiga hoose dhexe ee Canjiid. Marka waa in ummaddu ay meel uga soo wada jeestaan, weliba waalidiinta ardaydu section section waa inay nadaafadda ardayda u ilaaliyaan, waayo qolalku waa ku cidhiidhi, way yar yihiin. Ardayda waa in nadaafadooda la ilaaliyaa, iskuulka waa in nadaafadiisa la ilaaliyaa. Hadday meeshu buuq noqoto, ardaydu qolalka isku cidhiidhiyaan, waxyaabo badan bay kala qaadi karaan, hargabkay kala qaadi karaan, samboorkay kala qaadi karaan.
Kolley maanta waa laba munaasabadood: furitaankii sana dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe ee degmada Canjiid iyo abaalmarino la siinayo ardaydii kaalimaha hore ka gashay dugsiga, taas oo ah munaasabad aada u weyn. Runtii ardada waxaa laga rabaa inay dadaal dheeriya muujiyaan, sidaa markii horeba ay u dadaaleen oo ay kaalimaha u mutaysteen. Ardayga waxaa laga rabaa inuu dadaal dheeriya muujiyo, inuu inta iskuulkaasi furan yahay uusan wax kale ku mashquulin ee casharadiisa uuna ku mashquulo. Waxaa laga rabaa ardayga inuu wax akhriyo, sababtoo ardaygu hadduuna
Waxaanu haddeerta dadaal ugu jiraa oo aan sheegay doonaya inaan idiin sheego magaaladu sida ay ku heli lahayd ceel. Berigii hore markaanu hay-adaha hor dhigno ama wasaaradaha hor dhigno, waxaa nala odhan jiray: "War meesha aad u doonaysaan iskuulka, waxaan leeyahay ceelka, dee lacag fara badan baa ceelasha ku baxday, dad lacag intaa leeg loo huraa meeshaba ma yaallin." Laakiin maanta Ilaahay ummad buu isugu keenay oo ummad fara badan baa taalla, oo hadalkii waagaa hore la odhan jiray ma jiro.
Dhallinyaradeenii, ubaxeennii aynu ku tacabnay, waxa weeye alxamdulilahi rabbi caalamiin, waa wax Ilaahay loogu shukriyaa. Arrintaana Ilaahay subxaana qaadir ahaabaa gartay oo inoo keenay. Maamulaha, macallimiinta iyo guddida jaaliyadda debedda dhammaantood waa laga wada qayb qaatay. Qof waliba kaalin buu ku leeyahay, kaalinta uu ku leeyahay baa Ilaahay ku abaalmarinaya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.